Kabacdi maantay waxaa goobtii shaqada nagu soo booqday wasiirro ka socda dowladda Galmudug, ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirada, haddaan meeshan idinkaga warbixinno, shaqadan hadda qaybta la qabanaya 400 oo mitir weeye. Waddadan waxaa la yidhaha waddada nabadda. Qayb kalena horaan u soo dhignay oo waa soo dhammaatay, qaybtaanna ilaa berri bay dhammaanaysaa haddii la hadmo. Waa mashruuc ay naga taakuleynayso SSF oo aan barnaamijkii nabadda aan ku helnay laba degmo. Waxaan rabaa, dowladdii hore oo Galmudug ma shaqaynayn, waxna kuma anaan qabin. Weligay 4-tii sano aan joogay xataa hal seminaar igama soo gaarin oo ayadaa isku mashquulsanayd. Inta aanu qabannay waa in aan ka degma ahaan ku qabannay wey. Waxaan codsanaynaa maanta dowlad Galmudug oo xoog labaa noo muuqanaysa. Haddee magaaladanna waa magaalo qadiimiya oo gees ku taalla oo aaminsan inay Galmudug maaragtay ay hooyo u tahay oo soo barbaarisay. Waxaan rabnaa mashaariicda in maaragtay nalala ogaado. Hadda rajo fiican baa muuqata. Xagga amniga aad baan uga mahad celinaynaa wasiiradu inta ay soo lugeeyeen waad arkayseen oo magaaladu waa magaalo noocaas oo way fiican tahay. Waddooyinkan waa saddex waddo weeye. Waddadan baa kow ka ah, waddada suuqa dhex marta, waddada Five Star ilaa iyo hoteelkii Cagaar Weyne isku xirta. Saddexdaas waddo oo mashruuc package oo isku xiran buu ahaa. Soolaradii baa ka mid oo aan dhammayna. Hadda magaaladu waa siraadan tahay, way shaqaynaysaa, waa la dayactiray. Waxaa ka mid ahaa nabadda inay wax ka geystaan. Waxaa ka mid ahaa saldhig hadda aan dhammaynay oo galbeedka magaalada ku yaalla. Mashaariicdaas labadana maayar baa codsatay oo markii dib heshiisiinta la galay baa naloo oggolaaday. Marka waxaan leenahay intaa in ka badanna waa laydinka sugahayaa. Soo dhowaada wasiiro, aad iyo aad baa u mahadsantihiin booqashada aad noogu timaadeen.
2020-ka waxaan wadnaa dhammaystirka waddadii nabadda ee isku xiraysay Gaalkacyo labadeeda dhinac, Puntland iyo Galmudug. Waddadaas dherarkeedu wuxuu ahaa 1500 oo mitir, ballaceeduna waxa weeye waa 6 mitir. Waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaadato isdhexgalka iyo nabadda. Waxaa farxad weyn noo ah in goobtii shaqada ay nagu soo booqdeen wasiirada Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha degmada dhinaca Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano golaha deegaanka iyo xildhibaano Galmuduga. Runtii farxad bay noo tahay, wayna farxad gelinaysaa, dhiirigelin bayna gelinaysaa. Waana ka mahad celinaynaa ciidanka amniga, bulshada, odayaasha, maamulka sida wanaagsan ee quruxda badan ee nolola shaqeeyey, nolola fududeeyey wixii caqabado imaan karay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Oo waddadaanu ay laba xaafadood isku xirayso oo degmada Gaalkacyo ka tirsan, shirkaddii ka gacan geysatay iyo nabaddii lagu helay intaba waa ka mahad celinaynaa. Mahadcelin kadib, Gaalkacyo maanta way dhaqaaqday, waddo horumarineed bayna aaday. Sida wasiiradu ay sheegeen, col dambe iyo qalalaaso dambe ma xamili karto. Qaybtaas nabadda ee aaday baanaan rabnaa inaan ugu sii baaqno oo annagoo dhanna ku garab siinno. Maamulka degmadana shaqada uu qabtay iyo heer gobolba waa uga mahad celinaynaa. Warkan ma
Saa u jeediin, subaxba meel bay imaanaysaa. Waxaad u jeediin waddo cusub oo aan dhex taagannahay. Waxay bilow ka tahay horumarka dawladda cusuba dhalatay iyo isku xirraanta ilaa heer degmo, heer gobol, heer madaxtooyo. Waxaan maanta saaka soo booqannay labada wasiir, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel iyo wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi iyo anigoo wasiirka warfaafinta ah. Maayarka ayaa nagu martiqaaday iyo tiimkiisa inaan la eegno waxa ay deegaanka qabanayaan. Waxaa muuqda waxqabad lagu faani karo oo in la taageero u baahan. Saaka waddadaani waxay ahayd meel aan cidi joogin oo dadka degani aysan nolol ku haysan. Saakana waxaa muuqata dadku guryahooda inay dhinac daloolinayaan oo ay dukaamo ka furanayaan oo ay maqaayada ka furanayaan oo nolol cusubi timid. Waa guul baan leenahay, dawladduna waa garab taagan tahay, waana taageeraysaa. Warka badin maayo, qorrax baan taagannahay.
Runtii meeshaan waxaa ka muuqda, waan u mahad celinaynaa maayarka sida uu sheegay. Waxaa weeye, haddii aan lagu sheeginna waa la issheegaa, miyay ahayd? Haddaan lagu sheegana waa la issheelaa. Waa is sheegay, laakiin annaga waa u joognay, waa naga hormaray. Marka waa ku mahadsan yahay, shaqo fiican buu runtii qabtay.
Deegaankaana waxaa muuqata muddadii uu joogay in shaqo fiican ay ka qabsoontay. Wax kastaba ha la sheego, waddadani qiimaha ay ku fadhido oo bulshada ugu fadhido wax sahlan maahan. Waxaa weeye nabadday qayb ka tahay, isku socodkay qayb ka tahay, magaalada bilicdeeda iyo qiimaheeda ayay qayb weyn ka tahay. Marka runtii Gaalkacyo waxaan leenahay way tallaabsatay, tallaabo xooggan baa muuqata. Waxyaalihii yaraa oo amniga oo ka dhimanaana maalmahan si fiican baa loo hayaa, iyo isku furnaanshaheeda labada dhinacba in kalsooni dadku isku qabaan. Waxaad maqasheen in ciidamadii wada howlgelayaan, waxaad maqasheen in maamuladii ay wada shaqaynayaan, waxaad maqasheen dowladihii maaragta madaxdoodii iyo wasiiradii inay maaragta wada shaqaynayaan. Awalna intaasi waa naga dhimanayd, laakiin waa noo dhammaystirantay. Waxaan rajaynaynaa Gaalkacyo wixii hadda ka dambeeya inaanay ka warramin colaadee, inay ka warranto waddo la furayo, warshad la furayo, maaragtay bulsho isdhex gashay, iskuulle iyo jaamacado, maraakiis, xarumo cilmi baaris, isbitaallo waaweyn, halkaas inay noqoto waxay ka warramayso. Waxaanan adduunkan ugu baaqaynaa iyo hay-adaha caawiya mashaariicdan oo kale. Waxaan leenahay magaalada Gaalkacyo way u diyaarsan tahay, capacitigii shirkadihii wax dhisi lahaana way joogaan, oo runtii aanan anugu filayn, laakiin guul weyn ay tahay in laamigii iyo shirkadihii iyo dadkii expertska injineeradii in la heli karo. Marka arrintaasi wax weyn weeye. Mashaariicdoo dhammi waxaan leenahay way u diyaarsan tahay, mashruuc dambe oo la hor istaagi karo ama la hor istaagi doonana ma jiro. Waxaan rabaa inaan dadka reer Gaalkacyood ugu baaqo inay gacan siiyaan maamulka degmada iyo maamuladoo dhan iyo ciidankaba. Waxaa guriga waddadani hadda xoogaa meel yar bay ka kala go'an tahay. Waxaan ugu baaqaynaa ninka gurigaas iska leh in sida ugu dhaqsaha badan gurigaas uu meesha uga saaro, waayo waddo la wada lahaa buu ahaa, cidna ma dhisan karto waddo ummadda ka dhexaysa. Marka shirkaddu intaanay dhammayn meeshaan, waxaan rabnaa dib intay ugu soo noqoto inay labada waddo isku xirto oo meesha yartahay oo ku dhex jirta laga bixiyo. Taasna waa ku baaqaynaa in labada maalmood, saddexda maalmood soo socota in ay ka guuraan meeshaan ka guuraan. Waa maaragtay waddadani waa isku furmaysaa, soo saxna maahan, lamana fiirsan karo waddadii oo meel yar ka kala xidhan. Marka intaasna waa in hoose maayarka ayaa soo dhammayn doona.
Noo suurtageliyey inaannu maanta munaasabaddan quruxda badan oo aan ku dhisayno waddada aan isugu nimaadno. Mar labaad waxaan rabaa wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta, maayirka degmada, kambaniga halkaan dhisahaya oo ka qayb qaatay shaqadan quruxda badan ku howlan, shacabka magaaladan Gaalkacyo noocyadoodoo dhan inaan u mahad celiyo. Intaa kadib waxaad la socotaan wafdi ballaaran oo madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo hogaaminayo, golihii wasiirada leh, golihii baarlamaanku ay ku jiraan, halkaan inay muddo joogeen. Waxaan kale oonu ku wargelinaynaa arrimaha amniga oo wasiirka hadda nala joogo, shaqo tiro badan in laga qabtay. Sidoo kaleeto maamuladii dhisidoodiina in gacanta hadda lagula jiro, qaarna aan soo marnay, iyagana aan jecel lahay inay muddo gaaban ay ku dhammaadaan. Waad la socoteen ka hor madaxweynuhu intii la magacaabayba wuxuu ku howlanaa dib u heshiisiinta siyaasiyiintii ka ra'yiga kala duwanayd lahayd, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto, ku howlanaa. Guul ballaaran baa laga gaaray arrintaas. Waa wada soconnaa maanta. Galmudug khilaafkeedii siyaasiga ahaa halkaasuu ku dhammaaday, madaxweynihii baa nagu hogaaminaya. Wafdigan ballaaran oo madaxweynaha 10 beri bay joogaan Gaalkacyo. Waxay u joogaan waxaa weeye dhisidii maamulka, wax ka qabashada amniga. Sida la sheegayna Gaalkacyo waa halbowlaha Galmudug dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinacyadoo dhan. Run ahaantii dhammaan siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolkan, waxgaradkii, salaadiinta, saraakiisha ciidamada, dhammaan waxay gacan ka geysteen arrimaha amniga iyo arrimaha maamulka intaba. Middan labaad oon maanta halkaan ugu kulansannahay oo jidka kan waxay ka mid tahay kaabayaashii dhaqaalaha bilowgoodii. Waxaan u aragnay Galmudug inay isku tashatay, degmooyinkeedii inay isku tashadeen, bilow inay tahay mar haddii amni iyo maamul la helo in ay Gaalkacyo bilowday inay kaabayaasheedii dhaqaalaha wax ka dhisato. Halkaan had dukaan keliyu ka faa'iidaysan mahayo, isu socodkii magaalada, securitygii magaalada oo dhaqaalaha halkaan hadda lagu dhisayo waddada tan iyo waddooyinka kaleba dowladda Ingiriiska oo bixisay dhaqaalahaas waa uga mahad celinaynaa. Halka haydihii ka qayb qaatay oo kalena waa u mahad celinaynaa.
Maayirka degmada iyo maamulkiisa waa uga mahad celinaynaa hawshan ballaaran. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacbiga magaalada Gaalkacyo oo aan ognahay waddadan markii la bixinayay inay dad badan taabanaysa, ogolaanshahoodiina waa uga mahad celinaynaa. Inta dhiman oo hadda waxaa noo muuqanaya guryo weli waddadii ku dhex yaalla. Sidii wasiirka amnigu sheegay, waxaan codsanaynaa si faa'iidada waddada tano ay micna u yeelato gurigaas in meesha uu ka baxo, dad kalena meel kale la geeyo baan ka codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa hadda shaqadii bacdama gacanta lagula jiro, intaan shaqadu dhammaan gurigaa in meesha laga saaraa aad iyo.